Halkan galabta waxaa ku wada ciyaaray ciyaartii ugu adkayd toddobaadkani kooxaha Goodir iyo weliba Gaashaan. Labadan kooxood ayaa kala ah laba kooxood oo xifaaltan weyn uu ka dhexeeyo, maadaama ay yihiin kooxaha ugu tunka weyn leh caasimadda. Ciyaartani ayaa ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, labada macallinna ay ahaayeen laba macallin oo labadooduba khibrad u leh sidii ay u badin lahaayeenna saddexda dhibcood wada doonayey, balse nasiibku waxa uu saaciiday kooxda Goodir, kaasi oo ay guushu halkaasi ku raacday natiijo gool 0 ah. Halka goolna waxaa u dhaliyey ciyaartoy Aamiin Xirsi.
Runaantii saddexdan dhibcood muhiim bay noo ahaayeen, sababtoo ah game adag buu ahaa. Waxa weeyaan team waxa weeyaan challenge badan naga dhexeeyo ayaan waxa weeyaan wada ciyaaranay. Runaantii lama soo koobi karay waxa weeyaan dareenkayga aad buu faraxsan, alxamdulillah wallah. Waana waxa weeyaan waxaan rajaynaa inaan tartanka ku guuleysano, waddadiina waan haynaa, insha Allah waan ku guuleysan doonaa, waana dadaalna, ismana dhigan doono. Muhiimad mana aha waxa weeyaan inaan ciyaartani ka tusayso inaan koob ka qaadnay, waxa weeyaan shaqo badan baana sugaysa. Runaantii waana isku dayeynaa waxa weeyaan sida ugu munaasabsan inaan ku guuleysano tartanka, insha Allah.
Macallin Jamaal, ka warran ugu horrayn dareenkaaga maanta kulankan aad saddexda dhibcood garoonka aad kala huleesheen?
Wallahi walaal, alxamdulilah, dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan kooxda ciidanka militariga iyo kooxda ciidanka biliisku runtii waa laba kooxood oo isku mid ah. Asxaabtayda dee waxaan leeyahay iyaguna waad ciyaarteen runtii. Run ahaantii dee waa tartankii un bay noola mid tahay inaanu guulaysanay ciyaaro ka mid ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah dee farxadda taageerayaasha inay runtii si fiican noola qaybsadaan.
Cabdisalaam Brown, MMTV.